Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 40 sannadood baan tuurta ku sidanay, adigana 40kii baan abti tuurta kugu sidanaa, ku bishaarayso. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, gobolka Daadmadheedh waxaa laga dhisay siyaasigii weynaaye Geeska Afrika, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Reer Daadmadheedh baa soo dhisay, maantana adigana Daadmadheedh baanu kaa dhisaynaa. Anoo ku hadlay afka xildhibaanada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaan leeyahay maalintaas si weyn waa in looga dareemaa gobolka Daadmadheedh, insha Allahu tacaala, taageerada iyo awoodda siyaasadeeda uu urur siyaasadeedka Kaah ku leeyahay gobolka Daadmadheedh. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10aad 2024-kii, shirkagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo wacyigelin aan u dirayo bulshada taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, oo aan leeyahay 24-ka bisha waa maalintii koowaad ee urur siyaasadeedku uu soo muujinayo awooddii taageero uu ku leeyahay dalka. Marka waxaan leeyahay fariinteedaas cid kastay gaadho ha u diyaar garowdo in maalinta ay awooddooda muujiso. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadweynaha kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh aan xildhibaanka u ahay. Anoo ku hadlay afka xildhibaanada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Kaah, waxaan leeyahay maalintaas si weyn waa in looga dareemaa gobolka Daadmadheedh, insha Allahu tacaala, taageerada iyo awoodda siyaasadeeda uu urur siyaasadeedka Kaah ku leeyahay gobolka Daadmadheedh. Qodobka labaad waxa aan maxay ahatoy kelmad isna halkan uga darayaa odayaashii iyo shirkii ka dhacay Ceelafweyn, oo ahaa runtii shir laba qodob oo taariikhiya ku suntanaa. Mid uu ahaa nabadda Ceelafweyn, midna uu ahaa arrin siyaasadeed oo taariikhiya oo baal dahabaa ka gelaya taariikhda Somaliland. Xisbiga Kaah insha Allah waa soo baxaya. Waxa weeyaan beelweynta Garxajis waxaan leeyahay arrinkaa iyo heshiiskaa siyaasiga taariikhiga la galay, waxa weeyaan in waxa weeye xisbiga Kaah lasoo saaro, Cabdiraxmaan Cirana lasoo saaro ay weeyaan. Taariikhdaasuna waxa ay kala caddaanaysaa maalinta codka iyo sanduuqu waxa weeyaan uu ku dhaco goobihii lagu talagalay. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu cod siino Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa, iyaguna inay dhisaan madaxweynenimada inagu dhisaan baa la doonayaa, insha Allahu tacaala. Sidii la sheegay, xisbiga Kaah iyo Cabdiraxmaan Cire waa soo baxayaan, Wadanina insha Allah waa soo baxayaa. Isbahaysigu guul baan leeyahay, laakiin heshiiska taariikhiga ah ee waxa weeyaan muddada 33-ka sanadooda aynu raadinaynay beelweynta Garxajis haddaynu nahay, wuxuu maanta ku xidhmayaa cod buu ku xidhmayaa. Codka aynu bixino ayuu heshiiskaasu noqonayaa mid waxa weeyaan sii jiritaankiisa uu kusii jiro. Markaa xisbiga beelweynta Habar Jecla wadata Kaah waa inaan codka siinaa, iyaguna ay codka madaxweynenimona siiyaan. Heshiiskaasna heshiis weyn oo ballaaran buu ahaa oo giraan ah, maaha sheegaana, waa giraan. Markaa Somaliland oo dhan buu dan u ahaa. Waxaan kelmad yaro kaftanaan raacinayayo dee ninka maanta Cabdiraxmaan Ciro dhisaya ee kaambeyga ugu jira min galbeed ilaa bari waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Taageerayaasha ama waxa weeyaan taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, warde halkaana hoosa loo ogaado ninka Cabdiraxmaan maanta dhisaya ee codka iyo taageerada iyo beelaha waaweyn kusoo kordhiyo waa Maxamuud Xaashiye. Dee Maxamuud Xaashi abaal baa inaga sugayaaye, waxa weeyaan aynu xisbigeena la soo baxno Kaah. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, gobolka Daadmadheedh waxaa laga dhisay siyaasigii weynaaye Geeska Afrika, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Reer Daadmadheedh baa soo dhisay, maantana adigana Daadmadheedh baanu kaa dhisaynaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 40 sannadood baan tuurta ku sidanay, adigana 40kii baan abti tuurta kugu sidanaa, ku bishaarayso.